Xildhibaan Sir Gavin Alexander Williamson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska oo dhowaan ka qayb galay munaasabadii xuska maalinta qarannimada Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in lasoo gaadhay wakhtigii aqoonsi buuxa ay Somaliland ka heli lahayd beesha caalamka. Xildhibaan Sir Gavin Alexander Williamson ayaa yidhi Somaliland waa inay aqoonsi buuxa ay beesha caalamka ay ka heshaa si looga badbaadiyo aafooyinka argagixisada, sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan wadanka Soomaaliya, taasoo noqonaysa, ayuu yidhi, mid faa-iido weyn u ah caalamka oo dhan in Somaliland aqoonsi buuxa loo fidiyo.
It's great to be all together celebrating Somaliland National Day, the rebirth of a nation after it being subjected to terror and tyranny from Somalia. Now it is time to make sure we take that next step. We deliver recognition, we deliver change, and we make sure that the world sees the success that is Somaliland today.
Sir Gavin Alexander Williamson oo telefishinka qaranka Somaliland uu su-aal ka weydiiyey howlgallada ciidamada qaranka Somaliland ay kula jiraan huwanta ka dagaalamaysa xuduudaha bari ee Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay dagaalada milatariga Somaliland ay kula jiraan huwanta mid ay ku sugayaan xuduudahooda caalamiga ah, taasoo waafaqsan shuruudda caalamiga, ayuu yidhi Gavin Alexander Williamson.
The Somaliland force, they are fighting the eastern border with some of terrorist group. What do you think that fighting?
Well, what they're doing is they're there to protect the sovereignty, the territorial integrity of Somaliland, and that is right, and that is what any nation would do. But what we want to see is we want to see a dialogue, we want to see peace, and we want to see people coming together, not this fighting and not this division.
Hadalkan Sir Gavin Alexander Williamson ayaa hoosta ka xariiqaya islamarkaana waafaqsan warbixintii madaxweynaha qaranka Somaliland uu gudbiyey beesha caalamka ee ku saabsanayd howlgallada ciidanka qaranka Somaliland ay ku jiraan inuu yahay mid ay ku sugayaan xuduudahooda caalamiga ah, taasoo Somaliland ay kala siman tahay shucuubta caalamka. Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada London.